Kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa aniga, Kulmiye waa adiga, kulligan waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Korka saartay u codeeyay Keni weeyaan.
Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye. Kana kaabee dhaqaalaha koray kabciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, kuwada raacnee Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaabee dhaqaalaha koray kobciyey waa Kulmiye.
Kuugu rayno, kuugu faraxno, kuwada raacnee Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kulmiye waa aniga, Kulmiye waa adiga, kulligan waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Korka saartay u codeeyay Keni weeyaan.
Kulmiye, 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 Kulmiye waa Kulmiye. Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Oy Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye.
Kana kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu daranee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay baa mahadle halkan iskugu keenay innagoo nabad qabna oo joogna degmadii Gacma Dheere. In wafdi ballaadhan oo maanta halkan inoogu yimid oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, iyo xogeyaha guud Faysal, iyo guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Hariye, ay la socdaan wafdi ballaadhan oo ka socda xusbiga iyo dadka degan xaafadda. Aad baad mahadsantihiin. Kolley waynu kusoo dhoweyn doonaa. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Axmed Cabdidheere, oon leeyahay degmada Gacma Dheere oo maanta kormeer aad noogu timaadeen, kusoo dhowow.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado xaafaddan cusub, degmadan loogu magac daray mujaahidkii Gacmo Dheere, Allah u naxariisto. Marka hore aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna, oo xaafadihii idinka horreeyey waxaad mooddaa inaad ka dardar fiican tihiin. Waxaynu u diyaar garoobaynaa dalkeenna, wax walba ayaynu ugu diyaar garoobaynaa. Wixii rabshada dalka ka jiraa waa laga shaqaynayaa, waa la dejinayaa, insha Allahu khayr bay ku dhammaanaysaa. Shaqaaqada yaree ka jirtaa Laascaanoodna waynu u ducaynaynaa in Ilaahay inaga soo afjaro. Waxaanaynu ma daynayno horumarka iyo doorashooyinka.
Iyo waxaynu ku talagelaynaa inaynu gacantaana dalkeenna nabadgelyadiisa ku dejinno, gacantaa kalena ku codayno. Xaafaddan Gacmo Dheere, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntiina mar labaad. Waxaa laydinka baahan yahay inaad sidii Koodbuur iyo 26-ka Juun iyo xaafadaha kale ee magaalada gobolka Maroodi Jeex sidoodii oo kale ayaa laydinka rabaa inaad xusbiga cudud weyn ku soo kordhisaan, idinkoo markii horeba ahaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Boqoshada noogu timid degmada Koodbuur waanu ku soo dhaweynayaa anoo guddoomiye ahaana. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye, haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, haweenweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, dhalinyarta degmada Ibraahim Koodbuur iyo dhammaan howlwadeennada degmada Ibraahim Koodbuur sida diiran ee u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Runaantii sharaf bay ii tahay inaan soo dhoweeyo mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye anigoo ah guddoomiye degmada Ibraahim Koodbuur. Mudane guddoomiye, waxaanu ku guda jirnay hawsheedii shaqada ee degmada Ibraahim Koodbuur. Runaantiina si diiran oo habsamiya ayay uga socotaa diiwaangelintu, wayna muuqataa sida diiran ee laydiin soo dhoweeyey. Waxaan u mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha haweenka degmada Ibraahim Koodbuur, Marwe Canab Maxamed Ismaaciil Xeergeeye, oo ah hormoodka haweenka degmada, oo aan hawshani la-aanteed ayna suurto gasheen. Waxaan kaloon si mahad gaara oon u celinayaa guddoomiyaha dhalinyarada degmada Ibraahim Koodbuur, Siciid, oo garabkeyga taagan oo si qurux badan iila shaqeeyey. Waxaan mahad gaara u celinayaa Marwe Hodan Axmed Taraafi oo iyaduna nagala shaqeysa degmada. Guddoomiye, dadkaas waa dadka degmada nagala shaqeeya. Guddoomiye Cabdiraxmaan Hadhiya Cismaan oo isna nala shaqeeyo, dee wixii aan u baahanaba mar kasta ka soo jawaaba, mar kastana hole. Mudane guddoomiye, degmada Ibraahim Koodbuur waa degmo ballaadhan, waa degmooyinka ugu ballaadhan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkeeguna aad bay u ballaadhan yihiin. Badana degmadu si fiican ay u shaqeysaa. Degmada haddii guud ahaan aan warbixin kaa siiyo, dhammaan horta degmadu waxay taageerseen xisbiga Kulmiye, waa xaruntii Kulmiye ayaan odhan karnaa. Dabcan annaga waxaa xusid mudan inay ku taallo xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ay degmada Ibraahim Koodbuur ku taallo, taana waanu ku faanaa baan odhan karaa. Oo waxaan odhan karaa de waa xaruntii guud ee xisbiga hadday nagu taallo, waxaan odhan karaa de waa xaruntii UN-ta ama Qaramada Midoobeyn ayaa ku taalla. Waad arkaysaan baan u malaynayaa, beryahan Waddani baa meelahan marmarayey. Waay, haddii degmada Koodbuur waa xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay qolada Waddani, waar waanu isnaqaanaa, waxba isku sheegi mayno. Guddoomiye Cabdiraxmaanow, inagu si fiican baynu isku garananaa, waxba degmada Koodbuur ha kusoo lugoyn. Xirsina waxaan leeyahay waar inagu markaad waynu isgaranaa. Guddoomiye, waxaan leeyahay dadka degmada Koodbuur waa Kulmiye, Kulmiyaynu taageersannahay. Runaantii cadceedda oo kulul awgeed, halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad Xuseen Aadan Cadde, gudoomiye ku-xigeenka afraad Saajin. Dhammaantood waan salaamayaa, waxaana leeyahay Kulmiye ayaynu nahay kulligeen, kulligeen Kulmiyaynu nahay. Dabcan waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyaha gobolka xisbiga Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hariya Cismaan.
Raxmaan raxiim. Guud ahaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye, Mudane Cabdi Xuseen, ayaa maanta macaaniga wada gobolkiiya inoogu yimi degmada Ibraahim Koodbuur. Si wanaagsan oo qurux leh oo shaqadiinu muujinaysa oo shaqadiina laga arkayo baa usoo dhaweyseen. Wafdigana ujeedkiisu wuxuu daarnaa uun soo indhaindhaynta ama soo kormeerka habsimi socodka howlaha degmooyinka ee gobolka Maroodi Jeex iyo qaabka diiwaangelintu uga socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa quruxda leh ee miisaanka leh ee weliba haweenweyne gaar ahaan aad degmada ugu sugan tihiin ood howlaha qaranka iyo kuwa xusbigaba uga wadaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan soo dhaweynayaa, waan hadal ku soo dhaweynayaa xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye Faysal, suu isna inoogu soo dhaweeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, Ilaahay halkan isugu keenay dadweynaha degmada Koodbuur, Ibraahim Koodbuur. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin soo dhoweyntiina quruxda leh, waa idinka mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, kolley dee waa xafiisyadii degmooyinka ayaa aad ka mid tihiin baanu u soconnaa. Guddoomiyahana waa soo dhaweynaynaa, kolley safar buu ku maqnaa, isagana waxaynu leenahay dee soo dhawow haddii Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, madaxda halkan joogta ee xisbiga iyo heer qaran iyo heer degmo iyo heer gobol intaba waan salaamayaa. Dadweynaha xaafaddana waan salaamayaa, dhalinyaro iyo waayeel dhammaantiin aad baad u salaamantihiin walaalayaal. Shaqo ballaadhan baa kolley inoo taalla. Shaqadu intii aad qabateen iyo in fara badan oo kaleba wayna sugaysaa. Maanta jaanis baynu haysanaa, 2 cishaa inoo hadhay, waa maanta iyo berri. Waxaanu halkan baaq dheer aan u maxaan ku dhaha marinaya dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur iyo guud ahaan dadweynaha ku nool degmooyinka kale caasimadda iyo degmooyinka ka baxsan caasimadda iyo gobollada dalka oo dhan in labadaa cisho, waa maanta iyo berriye, aynu ka faa'iidaysano. Fursaddu had iyo jeer hoosteennay taallaa, marka waa qof garan waaye iyo qof karta. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, meel kastood joogtaan, fursaddaa maanta ina hor taalla ee maanta iyo berri ay ka dhiman tahay waa xaq dastuuriya. Kaarkaa aad qaadanaysaa berri toole waxa weeyaan waa waddankaagaad ugu hiilinaysaa, waad waxbaad ku dooranaysaa. Marka waxaanu leenahay fursaddaa maanta iyo berri harsan waa jaanis aynu ka faa'iidaysano. Inteenna qaangaadhka ah iyo intii aan fursaddaa heliniba ha ka faa'iidaysato walaalayaal. Intaasi waa fariin ku saabsan xagga inaynu ka faa'iidaysano labadaa cisho inoo hadhay. Intaa haddaan intaa kaga baxo, waxaynu nabad Ilaahay uga baryaynaa gobolkeennii Sool oo maxaan ku dhaha haddii Ilahay ka dhigo hawlihiisa aynu la soconno. Ummadda reer Somaliland oo dhan waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq nabadgelyo. Gobolka Sool dadweynaha ku nool horumar badan bay gaadheen intii aynu maxaan ku dhahay waddanka ay Somaliland ee taladeeda ay ku soo biireen, horumar ballaadhan bay gaadheen runtii. Waxaan leeyahay horumarkaa faraha badan le aad gaadheen walaalayaal, hoostiin arka oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha, oo gacmaha shisheeye ee cadowga marnaba yaanay dabinada cadowgu yaanay noqonin qaar maxaan ku dhahdaa aad si yaroo fudud ugu dhacdaan. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay si yaroo fudud aynu yaanay nugu dhicin dabinada cadowga. Waxaan arkayay mucaaradka oo aad moodo qaabkay u dhaqmayaan in ay yihiin ayaga laftoodu sidii ay yacni inay hurinayaan oo kale dhibaatadii. Markay dhibaata dhacdo, mucaaradii maxaafadba waynu wada leenahay inaynu dhinac uga soo wada jeesanno oo qarannimada aynu difaacnaa muhiima. Haddii laakiin aynu ku wiirsanno oo waxa Laascaanood ka dhacaya aynu ku faraxno, aynu taageerno, aynu nirnaa waxaas may sii kordhaan, oo aynu canaan dawladdii uga dhigno, dee waxa weeyaan marka waxaad noqonaysaa yacni cadowgaa dabadda waxba kama duwanid. Marka waxaanu leenahay dhammaanba dadka reer Somaliland gacmaha isku qabsadaan sidii arrinta Soolna Ilaahay haynaga qaboojiye aynu wax wanaagsan ugu rajayn lahayn, innagana guud ahaan nabaddeena aynu ilaashan lahayn. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Degmada Koodbuur waxaan filayaa 2017kii baa isugu keen dambeysay. Ilaa iyo intaa waynu iska warhaynay xarunta. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha xaafaddu, xaruntu waxay ku taallaa xarunta xusbiga Kulmiye degmada Koodbuur bay ku taallaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinnii aana soo dhoweyseen. Waxaanu maanta u soconnay inaanu soo marro xafiisyada degmooyinka gobolka Maroodi Jeex, caasimadda, magaalada caasimadda ku yaalla qaar ka mid ah, kuwa kalena berrito iyo wixii ka dambeeya baanu mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa dardarigelintii xusbiga Kulmiye, diiwaangelinta inaa si wanaagsan uga qayb qaadataan labada cisho inoo hadhay haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawlihii xusbiguna imika inoo bilaabmayaan, doorashooyin baa inugu soo foolle. Doorashooyinkaas sida aynu uga qayb qaadan lahayn, sidaa hore uga qayb qaadateen inaad mar labaad ka qayb qaadataan ayaanu idinku guubaabinaynaa. Runtii de xafiis kii xarunta ka qurux badanna waa samaysateen. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa xafiiska quruxda badan ee aad samaysateen ee ku soo dhoweyseen hoggaankii xusbiga. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Socdaalka iyagu maanta intaasuu ahaa inaanu soo kormeero xafiisyada degmooyinka. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantood halkan waxaanu nahay guddoomiye Dhammaan halkan waxaa salaan diiran kugu soo dhoweynaya iyo gacmo furan degmada 26-ka Juun, haweenweynahooda, dhallinyaradooda, waxgaradkooda, cuqaashooda, dhammaan waxay ku leeyihiin: Guddoomiye Axmed Cabdidheere, soo dhowow, muddo badan baanu ku sugaynay, degmadu waa degmadaadii, gacmo furan ku soo dhowow. Taasi waa taa goor gaaban hadalkeed gaaban. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan haweenweynaha 26-ka Juun ee had iyo jeer u heelan inay xisbiga Kulmiye horumariyaan. Waxaan leeyahay taana Axmed Cabdidheere wuu ka dheragsan yahay. Annaga guddoomiyahaanaan iska ahanay, laakiin dumarkaa guddoomiye naga hawl badan oo naga karti badan, annaguna dushu baanu kala soconnaa, waa iyagaanu ku faanaynaa, waa baalashaanu ku duulaynay.
Marka hore Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala iskugu keenay madashan qurxoon. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda xisbiga Kulmiye oon leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinii, xaafadiinii oo idin jecel, dhammaan dad idin jecel oo gacmaha is haysta. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaha waxaan doonaynaa guulaynta ka badan iyo meelaynta ka badan oo ka qurux badan inaan iskugu nimaadno. Waxaan leeyahay Kulmiye ha noolaado, anoo hadalka soo gaabinaya.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Iyo haweenweynaha 26-ka Juun, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa haweenweynaha sharafta leh ee 26-ka Juun. Waxaan leeyahay waa hablaha had iyo habeen u helan inay soo saaraan xisbiga Kulmiye. Axmed Cabdidheere waxaan u sheegayaa la soco, 26-ka Juun layskuma jiro, Juun baan
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo lama wanaagsana reer Juun. Aad iyo aad baan horta u salaamaynaa guud ahaan haweenweynaha, dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Juun ee madashan ku sugan, xusbiyahanada, dhammaantiin xusbiyahanaad tihiin, maamulka degmada 26-ka Juun, dhammaantiin ba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, ujeedka socodka yagani muu ahayn cambaign oo cambainkii noomuu bilaabin weli. Wuxuuse ahaa uun xarumaha degmooyinka ee gobolka Maroodi Jeex inaynu kormeer kusoo marno oo soo indhaindhayno qaabka hawshu uga socoto iyo siday howlwadeennadii degmooyinka loo soo igmaday ay hawshaasi u wadaan iyo xafiisyaduba si hawlu uga socdaan soo indhaindhayno. Waxaa kaloo ku dhex jiray in lasoo maro oo guddoomiyuhu isna soo kormeero goobaha diiwaangelinta ee isla gobolka uun, waana kormeer sii socon doona oo aan maanta ku ekayn, guud ahaana lasoo wada mari doono uun degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Maroodijeex xafiisyadiisu. Intaasuu daarnaa. Waxaan imika doonaya inaan kusoo dhoweeyo si uu kelmadiisa munaasibka u yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xusbiga Kulmiye oo ahaa hogaamiyaha wafdigan maanta halkan maraya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 26-ka Juun, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntiinna aad iyo aadka u diiran ee quruxda badan ee kalgacalku ku dheehan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanaan idinku hambalyaynayaa sida aa u shaqaynaysaan ee xusbigii noogu heelan tihiin. Waxaynu maanta ku jiraa weli diiwaangelintii dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, runtii marka laga reebo gobolkaa ay shaqaaqadu ka jirto oo aynu u ducaynayno in Ilaahay naga soo afjaro wixii dhibaato ah. Gobollada kale oo dhan way ka socotaa diiwaangelintii. Maalin baa inoo hadhay 30kii cisho ee ugu horreeyey. Waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland ku boorinayaa inay ka faa'iidaystaan maalinta ugu dambaysa, labada maalmood ee ugu dambeeya, inay diiwaangelinta si xooga u galaan. 26-ka Juun innagu dardaarmi mayno, xusbigu waa xusbigiinnii. Sidan aa u shaqaynaysaan ee aan arkana waan gaadhsiin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo guddoomiyihii xusbiga iyo madaxdii kale xusbiga. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.